Mid ka mid a musharaxiintii u taagneed xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa u hambaliyeeyey hogaamiyaasha cusub ee loo doortay Galmudug, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono. Warmuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sii anba qaadaya waryaheena Maxamed Ibraahim.
Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, taa oo bulshada uu kula hadlayay Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna la hadlay bulshada ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, isaga oo goobta ka ballan qaaday in maamulka uu garab istaagi doono islamarkaana uu la shaqayn doono, isaga oo horumarin doono adeegyada aasaasiga ah ee bulshada Galmudug. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay.
Cabdiqani wuxuu go'aansaday inuu joogo Galmudug, uusan ka dhaqaaqin, inuu u keeno mashruucyo dadkiisa oo arkay dhibaataysan. Wuxuu hadalkiisa xalay ahaa: dadkayna way baahan yihiin, biyo la'aan baa haysta, dad dhibaataysan baa jira, dadaan waxba haysan baa jira, waxaa jira hay'ado la wada fadhiya mashruucii, mid walba meel la fadhido. In aan dadkayna u keena u faa'iideyno, qof walbaba u faa'iideyno baan rabaa buu yidhi. Go'aankiisa saasay tahay.
Meeshaas waxaa ku tartamahayay ama xilkaa nin walbaba siduu Galmudug u hagaajiye rab isagoo doonahayo, qofna garab taagan senataradii, xafiisyadii dowladda federaalka, dhallinyaradii, odayaashii, looma kala harin. Qof kastana wuxuu un raadinhayay Galmudug sidii ay ku hagaagi lahayd. Marka intaa iyada ah haddii ay meeshii ku tartantay Galmudug, waxaan u malaynahayaa khasaare caawa kuma fadhido. Waxaan kaloon idin xaqiijinhayaa raggii ku tartamay madaxweyne ku-xigeennada saaka, madaxweynihii ku guul madaxweyne ku-xigeenkii ku guulaystay quraac buu u sameeyey, waana wada quraacdeen. Taas ayada ana waxay muujinaysaa midnimo iyo wadajir Galmudug. Isaguna inuu kulankaas dalbo waa ku ammaanan yahay. Raggii ayagoo weji farxad leh ula tegay, ugu hambaliyeeyey oo la soo quraacday, ayaguna sharaf bay ku mudan yihiin.
Oo xaflad dhigan laga guulaystihii inuu xaflad dhigo, taas waxay ku tusinaysaa meeshaas inaysan guuldarra ka dhicin, laakiin Cabdiqani uu yahay qofka guulaystay. Waxaan leeyahay Cabdiqani Sheekh Cali Diine brofesor wuxuu dalka u yimid inuu dadka u adeego, laakiin uma uusan imaan dadka inuu ka adeegto.
Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu ballan qaaday in maamulka uu garab istaagi doono.
Lana garab istaagno maamulka inoo dhismay siduu horay ugu socon lahaa uguna dhaqaaqi lahaa. Ma ahan macnaheedu qofka haddii uusan guulaysan inuusan bulshada door ku lahayn, ma aha. Door buu ku leeyahay bulshada, hawl aan laga lahayn oo uu isagu u madax bannaan yahay baa jirta. Taasna waxa weeye inuu maslaxadda ummadda ka shaqeeyo, inuu horumarka ka shaqeeyo, inuu midnimada ka shaqeeyo, inuu isu keenidda bulshada ka shaqeeyo. Cidtaa iyada ah uu ugaga idan qaadanayo ama xil ugu magacaabaysana ma jirto. Waana midda aan go'aansaday haddii aan guulaysto iyo haddaan guulaysanba labadaba inaan ka shaqeeyo. Annagu waxaanu ka hadlaynaa maamulka dawliga iyo dhismihiisa. Wax allaale iyo waxa caqabadaa oo jirana kulligeen inteenna halkan fadhida, inta maamulka haysa iyo inta naga maqanba waajib saaran weeye inay xalliyaan. Waana midda aan go'aansaday inaan caawa hortiinna ka sheego inaan diyaar u ahay inaan u istaago waxa ugu horreeya oo aan wax ka qaban kara oo ah maamulkan, wax allaaliya waxa tabashooyinka jira sidii aan uga shaqayn lahaa in laysu keeno, aan gacan ka geysto, qof walba meesha uu joogo aan ugu tago, waxa tabashadu ay tahayna aan ka soo qaado, qofka laga tabanaya aan hordhigo, dood aan la galo, la suubiyo, kabacdina aanu isku dayno inaanu xalka halkaa ka raadino.